Ballan qaadnay shacabka reer Puntland inaan meel magaca leh inaan kaga saari doono argagixisada Diyo waa dhulka ku soo haloway. Meel kastoo ay gashaa waa ka dabagelaynaa. Annaga hadday dad naga galaan iyo hadday meel naga galaan, anaga waa guryahayagii godka iyo guriga.
Waayahay, waa guushii maalnimadii shalay ahayd ay gaareen ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, ayna ka gaareen kooxda khawaariijta ee Daacish, dagaalkii shalay lagu baabi'iyey kooxda khawaariijta ah ee Daacish. Shalay duqeyn laba mar la duqeeyey iyo weliba dagaal dhanka lugta ah ayaa lagu qaaday kooxda khawaariijta ee Daacish. Runtii shalayna jabkii ugu weynaa ayaa la gaarsiiyey kooxda argixisada ah ee Daacish. Runtii shalay Daacish halkaasi waxaa ka raacay jabkii ugu cuslaa, tiradii ugu badnaa ayaana laga dilay. Yarkan hadlayna waa markaasi Raagi Ciiro ayaa lagu magacaaba, waana taliyaha howlgelinta ciidamada ee birmadka madaxtooyada Puntland oo ku sugnaa furinta hore ee dagaalka. Waa idin fasixi doonaa saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa maalnimo 21-ka bisha Febraayo sanadka 2025-ka. Waxaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa jabkii shalay la gaarsiiyey kooxda khawaarijta ahaa ee Daacish. Maxaa ka cusub? Maxaa u dambeeyey? Dhammaantiina saaxiib yaal soo dhawaada, dhammaantiina saaxiib yaal muuqaalka la hegare, dhammaantiina saaxiib yaal si sheegare. Waayahay, sawiradan waa sawirada ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland oo markaa maalinimadii shalay ahayd qabsaday kooxda khawaarijta ee Daacishna ka qabsaday deegaanada Qurac iyo weliba Damdamaale ee dhaca Toga Jecel, markaasi buuralida Calmiskaad ee gobolka Bari. Shalay 44 ka mid ah ee argixisada Daacish ayaa lagu dilay dagaal cir iyo dhul ahaa oo ay markaasi qaadeen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, oo markaasi gacanta oo gacan ka heliya saaxiibada dowladda Puntland ee Imaaraadka Carabta, oo markaasi duqeeyey aag ay isku aruursadeen kooxda argagixisada ah ee Daacish, iyadoo markaasi duqeyntaasi lagu dilay maalinimadii shalay ahayd ilaa xalay 29 ka mid ah maleeshiyaadka, halka 15 kalena lagu dilay dagaal toosa oo ay la galeen geesiyaasha ciidamada ee difaaca Puntland. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa maraya meel wanaagsan, waxaana markaasi ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen taliso muhiim u ahaa argagixisada, iyagoo hadda kusii siqaya aago cusub oo hor leh oo markaasi ay rabaan in ay gacanta kusii dhigaan. Guud ahaan sawiradani waxaa laga soo qaaday ka gadaal guushii maanta oo ay markaasi ka gaareen kooxda khawaarijta ee Daacish. Runtii ciidanka waxay soo bandhigeen talisyadii ay ka qabsadeen, agabkii ay ka carareen kooxda khawaarijta ee Daacish, oo waxa ay ka carareen agab aad iyo aad u badan saaxiibyaal, oo ay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen. Ilaa arka geesigan ayaa soo duubay talisyadii laga qabsaday weliba agabyada ay ka carareen.
Waxaa jira ciidan cidiisa ilaasha, curaadiya geesi cirooliya wiilyar, haweenka carooda rag ciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso.
Waayahay, waa talisyadii ugu muhiimsanaa oo maalinimadii shalay ahayd ay ka carareen kooxda khawaarijta ee Daacish, gacantana ay u galeen ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee soo majeestayaasha ah. Marka Daacish shalay ilaa xalay duqeymo ayaa lala dhacay, oo waa tii aad la socoteen saaxiibayaal, oo waxaa la duqeeyey dhowr ka tirsan kooxda khawaarijta ee Daacish. Waxaana halkaasi lagu dilay duqeymaha 29 ka tirsan kooxda khawaarijta ee Daacish, halka 15na lagu dilay dagaalkii lugta ahaa ee ay qaadeen ciidanka geesiyaasha ah ee dowladda Puntland. Marka la isku soo duduubo saaxiibayaal, dagaalkii iyo weliba duqeyntii xalay ilaa shalay casiradii ka dhacday buuralida Calmiskaad, Daacish runtii waxaa lagu gaarsiiyey jab aad iyo aad u xoogan. Dowladda Puntland ayaa dhanka kale isla xalay war ka soo saartay howlgalka dhanka dhulka iyo weliba kan cirka, iyadoo markaasi war-saxaafeed ka soo saartay. War-saxaafeedkaanu isla eegi doonaa oo markaasi laga soo saaray xalay duqeymihii xalay iyo weliba weerarkii dhanka Dhulka ahaa oo ay ciidanka soo qaadeen. Ciidanka dowladda Puntland ee markaasi buuraleyda Calmiskaad ka wada howlgalka ay ku ciribtirayaan argagixisada Daacish, waxay howlgallo ay sameeyeen ay markaasi ku dileen in ka badan 15 argagixisada Daacish ah oo ajaaniib u badnaa, waxaana gebi ahaanba ciidanku ay la wareegeen deegaanada Dhasaq lagu magacaabo, Qurac iyo weliba deegaanada u dhow Damdamaale oo intuba ka tirsan Toga Jecel ee buuraleyda Calmiskaad, isla markaasina fariisimo u ahaa argagixisada Daacish. Marka dhanka howlgalka cirka, saaxiibada dowladda Puntland ee Imaaraadka Carabta waxay shalay duqeyn ay ku dileen 29 ka mid ah argagixisada Daacish. Duqeynta ayaana ka dhacday labo meelood oo kale ah tuulada Damdamaale oo markaasi lagu dilay 22 ka tirsan argagixisada, iyo weliba toga Damdamaale oo lagu dilay iyagana 7 ka tirsan argagixisada Daacish. Howlgalka ciribtirka argagixisada wuu soconayaa ilaa aan kasoo afjarno argagixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Puntland. Waxaana markaasi shacabkayga aynu ku bogaadinaynaa taageeridooda, garb istaagooda marxalad walbo iyo weliba sida ay uga feegjigan yihiin oo ay markaasi u gaarsiinayaan, ayna markaasi uga feegjigan yihiin firxadka soo baxsada. Wadajir iyo isku duubni ayaa lagu soo gebagabiyey war-saxaafeedkii ay dowladda Puntland ka soo saartay howlgaladii dhanka cirka iyo weliba dhanka dhulka isugu jiray oo markaasi maalnimadii shalay ilaa xalay ay dowladda Puntland ka fulisay buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow. Dowladda Puntland marka runtii waxay sameynaysaa horumaro oo markaasi ay kusoo afjarayso kooxda khawaariijta ee Daacish. Howlgalkana haatan waxa uu maraya wejigiisii labaad oo uu galay dowladda Puntland. Marka saaxiibada heer caalami ayaa caawinaya oo ka caawinaya dhanka cirka oo markaasi xilli walbo iyo goor walbo duqeynaya kooxda khawaariijta ee Daacish firxadkooda. Imaaraadka Carabta ayaana garabka u weyn haatan siinaya dowladda Puntland oo markaasi ka caawinaya inay duqeeyaan habeen kastana ay markaasi duqeynta la dhacaan firxadka kooxda khawaariijta ee Daacish. Marka xalay Daacish runtii waa la jebiyey, meydadkooda ayaa tarab tarab noqday. Maantana waxaa la rajeynayaa in war kale laga soo saaro duqeymihii xalay dhacay ilaa markaasi shalay dhacay, weerkii dhanka dhulka ahaa ee dowladda Puntland ciidankeeda ay ku qaadeen talisyadii weliba deegaano horlena ay kaga qabsadeen dowladda Puntland. War kale ayaa kasoo bixi doona Qurac halka lagu magacaabo, weliba deegaanada kale ee Damdamaale gacanta ciidanka ayay ku jirtaa oo markaasi xalay waxaa seexday oo ku heeday talisyadii Daacish ka tirsanaa, talisyadii Daacish ay ka carareen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Saaxiibyaal, wixii xog oo dheeraad ee kusoo kordha halkan idin kula wadaagi doonaa. Haddaad halkan la soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.